Waxaynu joognaa maanta tacsidii madaxweynenii hore, guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa SNM, nin Somaliland iyo Soomaaliyaba taariikh dheer ku leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo xaqii u yimi. Annagu Siiraanyo waxaan bartay berigan ardayga ahaa baan bartay. Iskuulkii uu wax ka baran jiray baan galay. Taariikhdiisa oo dhan baanu haynay. Waa ragganu higsanaynay, ragganu higsanaynaynu ku dayanaynay ayuu ahaa. Ragganu higsan jirnay aynu taarikhdiisa la socnay ilaa ardaynimadiisii, ilaa markuu jaamacadda soo dhameeyey, shaqooyinkii uu Xamar ka qabtay, siduu dadka u dagaalami jiray, siduu isku dayi jiray kacaankii uu ka midka ahaa inuu toosiyo, dowladda toosiyo, uu ka hor yimaado. Waa ninka keliya Maxamed Siyaad Barre uu dhegeysan jiray markuu yidhaha waar waxaa iyo waxaa aanu odhan jiray waa kacaandiid muu odhan jiray, uu dhegeysan jiray. Wuxuu odhan jiray aqoon baa ku duugan, aqoon ayaa ku duugan. Waajibkiisii mid dheeraadana wuu qabtay. Annagu waxaanu ahayn raggii dee isaga higsan jiray ee raadkiisa ku taagnaa ardaynimadayadii. Nin sportsman u ahaa, kubadda ciyaari jiray, halkaan ku daawan jiray Hargeysa isagoo ciyaaraya iskuulkiisa. Nin Ilaahay haybad iyo sharaf iyo qurux siiyey buu ahaa oo dadka ka tilmaaman. Ninaan qofna wax eeda ka gelin buu ahaa oo eedda necab, nin dulqaad badan oo marka nin wax looga soo sheego ninkaasa waxaa ku yidhi aan ka daba tegin ayuu ahaa. Qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed o dhanna waajib wuxuu ku qabtay wax weyn oo tii annagana saaray iyo tiisii intaba isagaa gutay. Somalilandna raggii buddiga u noqday ee dhisay ee wasaaradaha ka soo noqday ee xisbiga mucaaradka weyn noqday ee 80-ka laga helay ee diiday in muran ka dhaco. Geedkaa hoostiisaanu fadhiisanay markii 80-ka, aniga isagu iyo nin kale. Isagaa iska soo taagay raggii saaxiibadaha, waxaa la war ha yeelin. Waa ninka bixiyey Hargeysa khad cagaaran yeelan mayso oo qaybsami mayso. Rag baa ku yidhi war idaacadda tag oo waxaa tidhi anaa helay, wuu diidey. Anaa ka markhaatiya. Geedkaa hoostiisaanu fadhiisan jir oo anigoo soo direen qolada shirguddoonku oo ka yar baqanaysay eeddiisa ayaa la war adiginkaa saaxiiba u tago, waxaa tidhaa ina barra, waxaa tidhaa annaga waxba kaabaanaan xumayn. Imuu diidana walla halkaasuu igu soo baxay, aniga isagii Zaylici iyo Axmed Xuseen Ciise. Marka nin karaamadaa leh, 80-kaana ninka qaatay cid la wadaagtaa xisbigiisu ma jirto. Taa waana ka sheegay maalintii buuggiisa la launch garaynayey ay fadhiyeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinba. Waxaan libintaa waxba kuma lihidin, libintaa keligiisaa leh, Ilaahayna wuu abaal gudi doonaa. Innaguna waxa weeye inaynu dhitadiisa ilaashanno, in ragga yararee soo koraya wasiirada noqonaya ay ku daydaan shaqadiisii iyo howlkarnimadiisii iyo daacadnimadiisii. Muu jeclayn in dadka, nin baa iga sheekay halkaa ila fadhiyo, wuxuu ihi ninkaasoo nin la xamanay dadka marka lala xanta buu aamusi jiray, marka la hebel ba caynka ahaa waxba kumuu darsan jirin. Marka ninka caynkaas waa in lagu daydaa, dhallinyaradiina ku daydaan nin haybad leh oo karaamo leh oo ilaa Siyaad Barre u kici jiray oo odhan jiray oo ninka aqoon baa ku duugan ee daaya. Markay qolada reerku ninkan waa ku diidan yahay, maxaa jira, daaya bay odhan jiray. Aqoontiisuu ogaa, uu ka faa'iidaysanayay. Innagana Ilaahay samir iimaan naga siiyo, legasigiisina waynu xoojin doonaa, waynu ku dayan doonaa. Qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan baan leeyahay.